Waxa uu aad u fududaysanayaa Turkiga arrinta meesha ay Soomaaliya ka taagan tahay iyo xadgudubka Soomaaliya Itoobiya ay kusoo xadgudbayso intuu la eg yahay. Marka arrimahana ma umalaynaya hadda xal oo degdega in uu ka gaari karo, mana umalaynaya arrintan hadda in ay xal degdega kusoo dhammaan doonto, aniga sida ii muuqato. Barbarkeeda kale, waxaan qabaa Soomaaliya inay dadaal walba samayso oo ay ku dhisto ciidan, oo ay isku hubayso, oo ay ku dhisto xulafo, maxay aheeday, iyadu diyaar u noqonayo in ay garab siiyaan, oo weliba xagga militariga ah. Itoobiya waxa lagaga hortegi karo waxaa weeye waa hard power wey, waa awood military wey, balancing wey waxa la raba inay Soomaaliya samayso. Marka dee masaalix badanna Soomaaliya waa laga helayaa, oo Turkigaba aad iyo aad, maxay ahaday, heshiisyo iyo waa la galnay, dana badanna waa ka leeyahay Soomaaliya. Marka inay Soomaaliya runtii Turki keli isku halayn, ay ballaariso, muxuu ahaaye, xulafa dhiskeeda, iyo in mataqaanaa dee hub ay raadiso, iyo inay ciidan xoog leh dhisto, iyo gudaheeda oo siyaasad hor leh ay ka samayso ku dhisan isku tanaasul iyo dib u heshiisiin iyo, maxay ahaday, ismarxabayn iyo isu soo dhoweyn iyo isu garaabid ay iyadana ka furto gudaha, oo wasaaradda arrimaha dibadda gudaha ay hawshaasi ka barbar wado, baa lagaga hortegi karaa khatarta soo socota. Marka siinayaa Lixlaan siinayaa 2 minutes, kadibna Cunay Lixda ku soco, 2 minutes insha Allah.
May, Maxamedow, aad baan kaaga mahad celinayaa runtii. Anigu waxaan rabaa inaan dhowr qodob oo si maaragta weliba labadaa minid baan ku koobaya, iga badanba. Horta Etoobiyadaynu la hadlaynaa waa tee? Tan 8-dii biloodii ugu dambeysay maaragtay ciidamada Somaliland qaarkood dalkeeda geenaysay, ku tababarisay, sooma aha? Cidna aan runtii meelna aan u marin, dowladnimada Soomaaliya u marin, cidna weydiin. Maanay ahayn tan madaxda maaragtay, especially dhanka Somaliland, marba qaar maaragtay keensanaysay dalkooda, wada hadal la sameysanaysay? Maanay ahayn tan maaragtay telefishiinadeeda weliba dee qarankooda ay leeyihiin ee maaragtay nationalka ah sheeganaya, especially xeebaha Awdal ee maaragtay taariikh ahaan maaragtay sheeganayay? I mean, for a last, especially the 8-da bilood quran qurinba qurux badan laga soo qaadee, ka horna way sameynaysay. Marka laakiin especially since ay heshiiska ay Muuse Biixi ula gashay Etoobiya, marnaba lagama arkayn inay rabto inay maaragtay ay si walaalnimo ah inay arrinka ku xaliso oo sharaf leh. Waxaynu arkin oo kale maaragtay generaalada Abi u dhow dhow oo ninkii magaciisa aan hilmaamay, laakiin mid baa jiray Uganda tego oo yiri ATMIS Soomaaliya lagama saari karo, maaragtay, oo waxa weeyaan dhib bay nagu tahay, lacag baanu ku qaadanaa, waxbuu sheegaya sidoo kale.
Burhani Jula la yidhaha, Burhani Jula.
Ah, Burhani Gula, that's it. Waxa weeyaan Abiy's best friend weeye, Abus la sasawiraa. Marka Etoobiya taasay ahayd. Marka anigu waxaan fahmi waayey, kow, xukuumadeenu xitaa waxay garan weyday telefishinka qaranka Etoobiya dhibkii dagaalada xasuuqa ka socda, dadweynihii iyo shacabkiina maaragtay warning siiya, tusa waxa ka socday. Mar qura documentary iyo maaragtay xitaa video lagama sameyn. Marka let's be honest, dowladeenu absolutely, xukuumadda Etoobiya waxay qaabkay nooga hadlaan, waxay naga sheegaan ma soo saaraan, no, ma soo saaraan. Waxay telefishinadooda ka sheegaan ma soo saaraan. Waxay maaragtay taliska ciidankooda, saraakiishooda ay naga sheegaan kama soo saaraan.